Gafanaha ismaamulka Migori Okoth Obado ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqanaysa ismaamulka Migori inaysan ka qayb qaadanin aftida qaran ee nagu soo socotaa. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Bishaar Axmed.
Gafanatooraha ismaamulka Migori Okoth Obado ayaa kasoo horjeestay baaqyada ku aadan afti in loo qaado isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalka, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid waqti dhumisa.
Of rushing to things like referendum, that you want to change this and that. I think personally, if I'm asked, I'll give my honest opinion and say that that is a waste of time.
Isagoo ka hadlayay ismaamulka Migori ayaa Mister Obado waxa uu baaqay siyaasiyiinta inay joojiyaan aftida ay dabada ka riixayaan, taasi beddelkeedana ay diiradda saaraan horumarka dalka.
If somebody is interested in bringing a referendum, let us first of all be told or be shown how many new enterprises we want to create, how many factories we want to give to our farmers and to our youth. If we can start by that, then hiyo referendum inaweza kuja baadaye.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeynayo aftida lagu bedelayo dastuurka dalka, isagoona ku baaqay in dalka uu yeesho nidaamka awoodda ra'iisul wasaaraha, baaqaasi oo ay taageereen siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jubilee. Bishaar Axmed Dhaqane, Cable TV, Garissa.